Webiga Shabeelle oo mara qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa ku fatahay deegaano dhowr ah, iyadoo ka dhasheen khasaare kala duwan. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa wajahaya xaalad fatahaad ah xilli gobolka Shabeellaha Hoose cabsi laga sheegayo. Deegaanada Buulamareer iyo Golweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka jira fatahaado uu sameeyay webiga, waxaana sawiro halkaasi laga soo qaaday ay muujinayaan saameynta iyo fatahaada ka dhalatay biyaha tirada badan ee webiga Shabeelle xilli Afgooye iyo magaalooyin kale cabsi ay ka jirto. Sidoo kale degmooyinka Afgooye, Owdhiigle iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga dareemayaa fatahaad bilow ah, taas oo aan aada u xoog badnayn sida degmooyinka kale, mana jiro wax khasaare nafeed ah oo laga soo wariyey fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaanadaasi. Marka laga soo tago dhibaatada guud, haddana waxaa jira magaalooyin u nugul fatahaada sida magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo Afgooye. Bulshada ayaa bilaabay inay isaga barakacaan goobaha webiga jinkiisa ah, waxaana la saadaalinayaa in xaddiga roobabka oo badan ay saameyn badan dhalin karaan. Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa si weyn u halakeeyay dhul u badnaa dhul beereed, kuwaasoo intooda badan la beeray xilliga jiilaalka, waxaana saameyntan ay imaaneysaa xilli isna webiga Jubba fatahaad uu ka sameeyay Gedo ay ka dhalatay masiibo, dowladuna waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. Digniino hor leh ayaa laga soo saaray fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo hay'adda Sodma ay digniin u dirtay dadka degan hareeraha webiga iyo goobaha biyaha marinada, xilli guud ahaan dalka uu ka da'ayo roobab wata biyo badan, kuwaas oo ah xilliga dayrta, waxaana jirta cabsi laga qabo El Nino. Xanifa Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.